Waxaan usoo istaagay bulshada Soomaaliyeed inaan keliya tala socodsiiyo iyo musharaxiinta berita u tartamaysa kuraastii ka dhimanayd aqalka sare ee uu noo soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Daraad. Maxaan ku idhaahdaa, maantana sida jadwalkii ku caddayd aan shalay sii daynay ahayd inay diiwaangelin u yimaadaan berito oo 21-ka bisha Oktoobar ana ay doorashadu dhacdo. Saaka xafiiska waxaa la furay 8-dii subaxnimo. Waktigii shalay aan qornayna wuxuu ku ekaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo ee galabta. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waa ku mahadsan yihiin musharaxiinta yimid iyo kuwa hadda jooga ee shaqaynayo ee loo shaqaynayaba. Inta maqanna waxaan rajaynayaa inay soo dhammaystirmaan oo deg deg uga soo qayb galaan si diiwaangelintu aan iskaga dhamayno annaga guddi ahaan, sababtoo ah waxaa weeye guddigu howlo badan baa u yaalla, shaqooyin kale aan geli lahayn. 6-da maqribnimo wixii ka dambeeyo ma heli doonaan musharaxiintu guddi qaabilo oo la shaqayn doona, waayo guddigu shaqada berri subax bilaabmaysa uu diyaargaroobayaa doorashada. Intaasaa muhiim ah inaan idinla wadaago. Waqtiga ha laga faa'iidaysto, soo dhowaada. Waana mahadsan yihiin kuwa hadda musharaxiinta hadda loo wado processka iyo diiwaangelinta.